Degdeg: Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo la xiriiray Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, cod sir ah oo la soo qarxiyay. Muuqaalkan ku sheer gareeya saaxiibadiin si uu meel fog u gaadho. Wasiirka Awqaafta Soomaaliya Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa lagu eedeynayaa kiis weyn kaa oo inuu xiriir la sameeyay mid ka mid ah amiirada ugu waaweyn ee kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo soo noqday hogaamiyaha ugu sarreeya koonfurta Soomaaliya kooxda Al-Shabaab, haddana ah wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu eedeynayaa inuu weli kooxda Al-Shabaab uu weli ku lug leeyahay ka mid ahaanshooda, iyadoo siyaasiyiin mucaarad ah ee wasiirka awqaafta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay ku eedeeyeen inuu weli xiriir leeyahay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay cod sir ah kaa oo siyaasiyiintu ku sheegeen inuu yahay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, laakiin lama xaqiijin karo in codkan uu yahay xilligan iyo mid mar hore la duubay. Dhanka kale, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa lagu eedeynayaa inuusan qayb ka lahayn dagaalka Al-Shabaab, maadaama si weyn u yaqaan xeeladaha iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Markii la magacaabay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, siyaasiyiin badan ayaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ku sifeeyay inuu yahay shakhsi dowladda Soomaaliya ka caawin kara in dalka laga nadiifiyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur la sheegay inuu qayb weyn ka qaadan doono siyaasiyiinta tagaya fulinta dagaalka. Balse xilligan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo wasaaraddiisa ayaan wax qayb aan ka lahayn xoreynta dalka socota, iyadoo wasiirka awqaafta weli ku sugan yahay xafiiska wasaaradda, isla markaana sida loo magacaabay uusan martigin furimaha dagaalka, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka badan 2 bilood uu ku sugan yahay fulinta dagaalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa baaq u jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna ugu baaqeen in shaki xooggan ay gelinayso in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uusan qayb ka lahayn dagaalka Al-Shabaab, isla markaana ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dad badan ayaa yiri wax shaki ah kama muujinayno in hadallada aan maqlayno ay yihiin Cali Maxamuud Raage Cali Dheere iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, balse hadalhaynta ugu weyn ee xilligan la hadalhayo ayaa ah in codkan la duubo sanadkan.